Xilligan waxaa ku soo beegmay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar Muqdishuu ka degay. Ha lahaado aragtidii ahayd Awdal inay ka go'do Somaliland. Xukuumaddu ujeeddooyin badan bay ka leedahay, ujeeddooyin badan oo aanay iyadu hadhow maamuli karin ama aanay xalkeeda keeni karin ama aanay ka fikirin. Imaatinka ugaasku wakhtigiisii lama joogo oo gobolkii Sool dhaqdhaqaaqiisii u horreeyey bilaabmay. Dhaqanka qaarkood waxaa wakhti la geliyey 24 saaco in ka badan inay kulankoo keliya ka muuqdaan, in la dhayo boogaha dhaqan ee yaalla iyo khilaafka jira in laga horreysiiyo iyo in aanay wakhtigeedii taagnayn ugaasku.
Marka la barbar dhigo barasaabadii hore gobolka Awdal soo maray iyo barasaabka hadda jooga, Barasaab Xudi, hogaamintiisu waa sidee? Xukuumadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeysay magaalada Boorama ka waday qorshaha in magaalada Boorama ku keenayso ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, iyadoona horey ay madax dhaqameedka gobolka Awdal ay arrintaas ugu kala qaybsameen. Balse maalinnimadii shalay toole badiba madax dhaqameedka gobolka Awdal oo ay dabada ka riixayeen mas-uuliyiinta xilsidayaasha xukuumadda ku matalayay ay isla garteen in 21-ka bisha August aynu ku jirno lagu soo dhaweynayo magaalada Boorama Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Haddaba garabkayga waxaa igula sugan siyaasi Yuusuf Indho Qurux oo arrimahaasi alaababa indhaha ku hayay oo aan weydiinayo bal sida uu arko.
Awalan waa mahadsan tahay weriye Awliyo Miicaad. Intaa kadib waa runtaa waxa socday ololaha in lagu keenayo runtii ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi ama Samaroon, hadba siday dadku u yaqaanaan. Waxaa loo asteeyey inuu yimaado 21-da bishan Ogs, oo runtii bishan Ogs marka gobollada waqooyi la yidhaahdo bil ka duwan bilaha kale oo ka hawl badan siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhaqdhaqaaq ahaanba aad moodo, oo gobolkii Sool dhaqdhaqaaqiisii u horreeyey bilaabmay, mudaharaadyadii xukuumaddan maanta joogtaa ay ku baaqi jirtay ee dadka isugu baaqi jirtay Ogs uu bilaabmay. Maantana mar kale ugaaskii guud ee beelaheenna ama beelaha Samaroon loogu gogol xaadayo runtii inuu yimaado, oo aan anigu qabo aragtida odhanaysa waxa uu socdaa wakhti qaldan oo aan ku habboonayn, maadaama uu jiro khilaaf badan oo dhaqan oo siyaasadeed oo bulsho intuba ay jiraan. Run ma jiro cid damac kaga jiro ama ku dhiiranaysa ugaasnimada beelaha Gadabuursi, balse waxa uu gaar u yahay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, balse lagu kala tegsan yahay tallaabooyinka siyaasadeed uu qaaday, tallaabooyinka dhaqan ee ay iyagu dhaqankeena dhexdiisu ku hirdamayaan. Kulanka aad sheegtay shalay ee muddoba la abaabulayey, wasiiro ayaa u joogay 20 habeen in ka badan ama intaa abaaraha gurmadku socdo, oo ay kaga habbooneyd inay shaqo abaareed ay qabato, oo aan odhan karo gurmadka dadka tabaalaysan inay ku mashquulaan bay ahayd, inay bogsiiyaan bay ahayd boogaha dhaqan, siyaasadeed iyo bulsho ee ka taagan isku haynta midnimada guud ee maanta ugaasnimada uu ku joogo ay tahay. Waxaan qabaa oo aan anigu aragtidaa ka qabaa oo aan ku celinayaa oo aan adkaynayaa, imaatinka ugaasku wakhtigiisii lama joogo, sababaha aan sheegay darteed. Waxa weeyaan, marka maratoonka la ordayo, ninka dal wakiil ka ah ama gobol wakiil ka ah hadduu dhaawacan yahay oo uu lug ka dhaawacan yahay, orodka ma gali karo. Waa in ama ciyaartoy kale oo dhiggiisa la keeno ama la keeno dhaymo iyo baxnaano lugtiisaasi ay ku baxnaananayso, ku caafimaad qabayso, si uu u ilaaliyo sumcadda gobolka, sumcaddiisa Guushana uu u sugo. Waan ku celinayaa mar saddexaad, ma taagno wakhtigeedii. Waxaa ka horeeya in la dhayo boogaha dhex yaalla dhaqanka. Kulanka shalay Safari Resort ka qabsoomay ee dhaqanka guud ku iclaaminayeen, dhaqanka qaarkood waxaa wakti la geliyey 24 saaco in ka badan inay kulankoo keliya ka muuqdaan, balse waxa lagu afgobaadsaday oo lagu soo afmeeray inuu 21-ka bisha ugaaskaasi yimaado. Xukuumadda arrinkeeda markaanu noqdo, xukuumaddu ujeeddooyin badan bay ka leedahay, ujeeddooyin badan oo aanay iyadu hadhow maamuli karin ama aanay xalkeeda keeni karin ama aanay ka fikirin ayaa ku hoos duugan. Ma odhanayo qeybka soke ayaan ka sheekeyn karaa ama qeybka dambe, oo Ilaahay ayay arrinkaasi gaar u tahay oo qeybka ka warramaya. Waxaanse ku soo koobayaa in la dhayo boogaha dhaqan ee yaalla iyo khilaafka jira in laga horreysiiyo iyo in aanay wakhtigeedii taagnayn ugaasku.
Siyaasi Yuusuf, maxaad is oran kartaa xilligan waa uu kusoo beegay in xukuumaddu ay u danaynayso inuu ugaasku yimaado, xilli aanu wada ognahay in Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee waaweyn ee gobolka Awdal uu Muqdisho ka tegay, ayaad is oran kartaa?
Qabaa xilligan waxaa ku soo beegmay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar Muqdishuu ka degay. Ujeeddooyin badan ha lahaado, ama ha lahaado aragtidii ahayd Awdal inay ka go'do Somaliland, ama ha noqoto aragtida ah wax u soo kordhi oo reer Awdal wax u soo kordhi. Inta uu halkaa joog Wabar joogo ayaa dedejisay imaatinka ugaaska. Iyo qodobka labaad oo aan odhan karo, xukuumaddii tan ka horreysay ee uu garwadeenka ka ahaa Muuse, madaxweyne ku-xigeenna ka ahaa Saylici, oo wakhtigaa marxalado ay iyagu markaa maslaxadooda u arkayeen u celisay, inay ku xumaynayso ama ay ka dabageynayso oo ay bulshada reer Awdal u tusinayso inay iyagu uga dhigo nugul yihiin, iyadoonan weli waxtar iyo koror taami iyo tabashadii marka hore ay xagga Waddani ugu ciireen reer Awdal aanan weli la xalin, waxna laga tirin, wax laga jara daayay. Marka anigu waxaan qabaa way ka daba tegaysaa tallaabadii xukuumaddii hore ayay ka daba tegaysaa xukuumaddan maanta.
Siyaasi Yuusuf Indhoqurux, xisbigii mucaaradka ee Kulmiye maalmihii u dambeysay khilaaf ayaa ka taagnaa, oo waxaa la sheegaya, wararku waxay sheegayaan inuu laba garab u kala jabay, garab uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga iyo garab ku aftirsada hogaanka xisbiga oo la leeyahay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi gurigiisa ayaba ku shiraanba. Khilaafka xisbigii mucaaradka ee iminka noqday ee Kulmiye ee ka tirsanayd ka jira, sideed u aragta?
Wax aan aragti qabo maaha, sharcigaa loo laaban doonaa. Golaha fulintu tirada ay ka kooban tahay waxay noqonaysaa haddii laga maarmi waayo in shirweyne golo dhexe uu qabsoomo, go'aanka waxaa loola laabanayaa guddida fulinta oo sidaan aan ilaa intaan xasuusnahay shan xubnood ka ah. Haddii saddex meel marto, cod lagu kala bixi doono, iyadoo lala tiigsanayo xeer 14, xeerka ururada iyo axsaabta ay ku aasaasan yihiin. Shalay waxaa hadlay afhayeen Cabdinaasir Xasan Buuni, horeyna uu ahaa wasiirkii dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha. Halka garabka kale ee aad sheegtay, guddoomiyaha Maxamed Kaahin, uu sheegay inuu xilka qaadis sameeyey iyo magacaabis arrinka afhayeenka ah. Xisbiga Kulmiye ilaa intaan ogahay, xisbiyada kale ma ogi, marka arrimahan maseeriga ah ee maanta khilaafku ka taagan yahay loo noqdo, xisbiga waxaa jira xeer hoosaad xusaya murashaxa iyo imaatinka golaha dhexe oo ah marjaca lagu kala baxo ee musharaxana doorta, guddoomiyaha xisbigana doorta. Wuxuu ku imanayaa boqoleyda doorashadii u dambeysay ee madaxweynaha dee gobollada uu ka yimid, oo ay micnaheedu tahay 69% beelaha marka loo noqdo Waxaa looga codeeyey Berbera iyo Gabiley, siduu afhayeenkuba shalay sheegay. Inta laysku haystay khilaafka ka yimidayna waa xulista golaha dhexe. Xeer baase ka yaallo, waxa weeyaan wuxuu imanayaa innagoo Awdal oo kale, waxaan filayaa wuxuu helay 13.5% inuu ahaa. Waxay ku salaysnaan doontaa inagoo haddana isku reer Awdala ciddii dee usii kala codaysay oo musharaxii dee madaxweyne ku-xigeenee Saajin baa yeelanaya. Marka Awdal la joogo, golaha dhexe inta tegaysa dee isagaa dee ergada xulanaya. Taa micnaheedu waxa weeyaan gruubka taageersan madaxweynihii hore ee afhayeenka uu yahay Cabdinaasir Xasan ayay ku iman doontaa oo boqolleyda gobollada uu xisbigu ka helay doorashadii madaxtooyadii ku salaysnaanaysaa. Awoodda lagu kala qaybsan yahay ee lagu muransan yahayna waxa weeyaan xeerkani ha fulo oo golihii ha la xulo iyo waktigeedii ha la gaadho oo midida daabkeedu yaani gacanteedii ka bixin. Ma qabo anigu xisbigaasoo runtii cod badan iyo wakti badan iyo hanti badanba deegaan ahaan iyo shakhsi ahaanba nagaga jirto, ma qabo inuu intaa uu hadimo badan ku noqonayo, laakiin waxaan qabaa in la xallin karo, waktigeedana ay gaadhayso. Ugu dambeyn, sidaan filayo, horeyna aan u sheegay, waxaa la iskula noqon doonaa xeerka xisbiga iyo guddida ururada siyaasadda iyo xisaabta qaranka.
Ugu dambeyn, siyaasi Yuusuf Indho Qurux, anigu kaaga mahad celinayna waraysigan kooban eedna siisay. Marka la barbar dhigo barasaabadii hore gobolka Awdal soo maray iyo barasaabka hadda jooga, Barasaab Xudi, hogaamintiisu waa sidee?
Waxaan u ducaynayaa ninkaa, aad baan ugu ducaynayaa. Ismaan nu gaadhin, laakiin hanaankiisa siyaasadeed ee uu ku maamulayo gobolku waa faashil. Madaxweynaha maalintii hore waxaan ku idhi, ugu yaraan haddii inan reerkiinnii maamulayo, dee rag ka qiimo badan oo ka siyaasadda intaa ka saameyn badan baa haybtaada ah, gobolkana xaalado badan baa ka jira. Nin ka siyaasad hanaan siyaasad ballaaran leh, shakhsiyaddiisa aada uma garanayo oo dee ma aha habboona shakhsiyaddiisu inaan dee aan aada usii dhex galo, laakiin hanaankiisa maamul siyaasadeed waa faashil. Xilliga la joogana kuma habboona inuu gobolka sii maamulo. Waan u ducaynayaa, Ilaahay meel kaloo ka khayr badana ku geeyaan kuleeyahay. Madaxweynaha adeerkaaya ee ku keenay gobolka kula noqo talado meel harrinkan ka degan. Gobolku maanta meel adag buu marayaa, xasaasiyeh, cid ka ballaaran oo kaaga habboon inuu kusoo magacaabo kula tali baan odhan lahaa adeerkaaga ku keenay gobolka.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa siyaasi Yuusuf Indho Qurux oo aan wax ka weydiinaynay imaatinka ugaaska iyo sidoo kale arrimaha ka taagan gobolka Awdal oo waraysi kooban ugu siinayay. Aad iyo aad baad umahadsantay.